Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV, waa 18-ka bisha Julaay, maanta waa Sabti. Wararkan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: Somaliland ma waxay sii dayi doontaa maxaabiista ku xiran Hargeysa ee Waqooyi Bari? War ku saabsan qodobkaas iyo sidoo kale sababta loo deynayo, laba qodob lagu soo koobay ayaan eegi doonaa. Sawirro cusub oo laga hela dhinaca dayax gacmeedka, ma waxaa jira saldhigyo Israa'iil ay ka samaysatay duleedka magaalada markaasi Berbera? Warbixin cusub oo la faraqeeyo ku saabsan sawirada lasoo qaaday iyo aagaga lagu soo kordhiyey dhismaha cusub ayaan eegi doonaa. Wadahadaladii dowladda Soomaaliya mucaaradka oo rajo badan aan laga qabin marka la eego saddex qodob oo waaweyn. Xogtu hadda waxay sheegaysaa in mucaaradku ay ku guuldareyseen inay mideeyaan mowqifkooda in la helo doorasho heshiis ay ku yihiin, taasoo muujinaysa kulanka 2 maalmood kadib lagu wado inuu qabsoomo inaan laga qabin rajo badan. Intaasi waxaa dheer, dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay Cabdikariin Iidle inay u gacan gelisay dalka Maraykanka aba Trump. Haddii dowladdii Farmaajo loo heesa Qalbi Dhagax, dowladda Madaxweyne Xasan xilligan waxaa laleeyahay Cabdikariin ayay ka iibisay Maraykanka. Inkastoo loo haysta kiisas ku saabsan xatooyo, haddana marka la eego qaabka loo dhiibo, warar ayaa kusoo kordha oo ku saabsan dhaqaalaha lagu kala bedeshay dhiibisiisa. Qodobadaas ayaan soo koobi doonaa daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan. Kula wanaagsan, waa 18-ka Julaay, soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Siday xaqiijiyeen xubno ku sugan magaalada Hargeysa, imaatinka Fihimo Quuje waxay daba socotaa ayaa laleeyahay in la sii daayo maxaabiis ka soo jeeda Puntland iyo Waqooyi Bariyo ku sugan ama ku xidhan xabsiyada ku yaala magaalada markaasi ee Garow, waan idhahda magaalada Hargeysa, iyadoo sababta soo deesmadana la sheegay inay qayb ka tahay imaatinka Fahiima in lagu sharfayo. Waa sidan xogta ku hayno, wax way iska bedeli karaan, laakiin sidaas ayay xubno ku sugan Hargeysa la wadaagaan warbaahinteena. Ma jirto faahfaahin intaasi dhaafsiisan oo ku saabsan ee ujeedooyinka rasmiga ah ee loo sii daynaya maxaabiistaas, haddiiba aan la sii day doonin kuwa ku xiran Laascaanood oo dhowrka boqola. Almuhiim, dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, sida lagu daabacay warbaahinta, aagag cusub ayaa muujinaya sawiro lagu qaado dhanka dayax gacmeedka oo lagu kordhiyay dhismahooda markaasi duleedka magaalada Berbera. Aan eegno kooxda xaqiijinaysa yacni baaritaanka ay ku sameeyeen sawiradaas ee garoonka diyaaradaha Berbera, kuwaasoo muujinaya dhismo ballaaran oo garoonka ka socda, taasoo lagu sheegay inay muujinayaan dhismahan mid dhawaangala, weliba xawaaro ku socda hadda. Sawirada dayax gacmeedka ee garoonka laga qaaday ayaa sidoo kale muujinaya in lagu sameeye ballaarin. Sanadihii ugu dambeey garoonkan wuxuu lahaa jiray kaliya hal wado oo dhabaha diyaaraduhu ay ku ordaan ah. Ee sidoo kale sawirada cusub ee laga qaaday sanadkan ayaa muujinaya bishii May in dhabaha diyaaradda markaasi si buuxda loo dhammaystiray, dhererka dhabahana uu tilmaamayo in loo adeegsan karo soo dhoweynta diyaarado kala duwan, kuwo military, kuwo rayada labadaba, sida lagu xusay warbixinta weeyaan. Intaasi waxaa dheer, waxaa la arkay in la dhammaystiray dhismayaal cusub oo ku dhow aagga saadka, kuwaasoo laga yaabo inay noqdeen hangaro cusub oo loogu talagalay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in lagu baakimo. Sida warbixinta lagu sheegay, qabiir dhinaca arrimaha dayax gacmeedka iyo sawirada ah oo lagu magacaabo Wiim ayaa wuxuu ku sheegay in garoonkan si fudud uu u martigeli karo howlgallo weerar ah oo u badan kuwo markaasi military. Sidoo kale waxa uu sheegay suurtagalnimada haddii dhismahan ay yihiin kuwo Israa'iil ay fulinayso inay la kulmi karaan weeraro kale oo dibadda kaga imaanaya. Wuxuu sidoo kale sheegay aagag aan ka fogeyn garoonka in lagu rakibay nidaamyo difaac oo muujinaya, sida uu sheegay ama sida lagu qaado sawirada. Dhismayaasha halkaasi ka socda waxay jireen muddo Maadaama waxaa loo baahan yahay ay yihiin oo kaliya dhabaha diyaaradaha, hangar diyaaradeed, nidaamyada isgaarsiinta, sahayda iyo shidaalka. Warbixinta sidoo kale wuxuu ku sheegay qabiirkan xaqiiqooyin in inta badan ay tahay in hangarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ku yaala geeska sare ee midig saldhigga dhowaan la dhisay. Dhismaha goobtana wuxuu socday taniyo sanadkii, sida la sheegay, yacni muddo dheer ayuu socday. Xaruntan ayaana si buuxda, sida la sheegay, u bilowda shaqada dhowaan. Wuxuuna sidoo kale intaasi ku daray 18 god oo qoto dheer oo ku dhow dhabaha diyaaradaha oo laga qoday, kuwaas oo loo isticmaali karo kaydinta rasaasta, baqaaro shidaal iyo sidoo kale goobo lagu xiray hubka. Waa sida lagu xuso warbixinta. Maxaa kaloo cusub haddaba? Sida sawirada BBC du ay ku daabacday laga soo xigtay, waxaa sidoo kale cusub oo muujinaya deked badeed cusub oo hadda la dhiso dhowaangala, dhowr mitirna u jirta garoonka diyaaradaha, dekedii hore Berberana aan markaasi ku yacni ku dheganayn. Sawirada waxay tilmaamayaan in howlaha qodista iyo diyaarinta dekedan ay bilaabatay sanadkii 2018-kii, laakiin ay si xawliga lagu dhammaystira sanadkii tegay ee 2025 iyo sanadkan 2026-ka. Dekadu waxay u muuqataa qaab marinbadeed qoto dheer oo loogu talagalay in lagu soo dhaweeyo maraakiibta iyo maraakiibta sahayda dagaalka sida. Sidoo kale midabka madow oo biyaha ka muuqda sawirada dayax gacmeedka ayaa tilmaamaya qoto dheer oo ku filan inay kasoo geli karaan maraakiib waaweyn, waxaana laga yaabaa in xitaa maraakiib dagaal oo military halkaas ay kusoo xiro karaan. Warbixintan waxaa lagu daabacaa bogga BBC da. Kooxda xaqiijisa waxay sidoo kale baaritaan ku samaysay cidda fuliso howlahan, waxaana sidoo kale soo baxay in Israa'iil aysan howlahan fulin, laakiin Imaaraadku uu fuliyo hadda dhammaan arrimahaas. Waxaa sidoo kale lagu ogaaday in shirkadda Imaaraadka laga leeyahay ay ka mid ahayd hay-adihii ugu waaweynaa oo ka qayb qaatay horumarinta garoonka diyaaradaha 2018-kii. Tani marka waxay muujinaysaa qaybaha ugu xooggan ee dhismahan hadda socda inay ka horeeyaan isku soo dhawaashiyaha dhexmaray dhinacyada qaar sida Israa'iil iyo Somaliland. Inkastoo ay jiraan howlo horumarineed oo casri ah oo ka socda garoonka diyaaradaha Berbera, dekada badda oo kasoo horjeeda, haddana Somaliland waxay beenisay jiritaanka saldhig military, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir. Waaya, Israiil marka maxay doonaysaa? Siday qabaan falaqeeyaasha warbixinta qoray, Israa'iil Geeska Afrika waxay u aragtaa inuu yahay qeyb ay si toosa ugu xiro karto Badda Cas amnigeeda, waxayna sidoo kale muddo tobanaan sano ah ku dadaalaysay inay dhisato shabakad siyaasadeed oo xiriir la leh, mid amni, mid sirdoon oo ay la yeelato dalalka gobolka si ay u ilaaliso qadadka maraakiibta, inay markaasi xoojiso saameynta gobolka. Waa sida lagu sheegay warbixinta. Garoonka diyaaradaha Berbera waxaa loo arkaa goob istaraatiiji ah oo lagu hormari karo dhaqdhaqaaqa maraakiibta gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, maadaama uu ku dhow yahay marinbiyoodka Baabilmandab. Sidoo kale wuxuu si dhow u yahay deegaanada markaasi Xuutiyiintu ay ka taliyaan oonu ka fogeyn Berbera, iyadoo sidoo kale qiyaastii 550 kilomitir oo kaliya ay u jirta magaalada Sanca oo Xuutigu fariisin ku leeyihiin. Sidaas awgeed, falaqeeyaasha cilmibarayaasha waxay ku sheegeen in arrintaasi ay tahay qodob suurtagal ka dhigay natiijooyinka laga diiwaan geli kara arrimahaas. Taas ayaana loo arkaa qodob marka la eego suurtagal ka dhigaya dhowr tallaabo la qaaday inay markaasi isbeddel keeni doonaan. Waa hagaag, qodobkaas dib aan ka faahfaahi doonaa. Wararka kale aynu eegno. Mucaaradka Soomaaliya wadahadallada ku saabsan in heshiis laga gaaro arrimaha siyaasadda ayaa markaan wajahaya fashil. Sababtuna waa laba qodob ayaa laleeyahay. Midda koobaad, cidda wadahadalka gelaysa ma ahan cidda sida rasmiga go-aan ku gaari karta. Garab walba wadahadalkan gala wuxuu dib ugu celinayaa garabka soo diray. Sida muuqatana, wadahadallada hadda socda wareegga labaad oo lagu ballamo 20-ka bishan uma muuqato natiijo inay ka imaan doonto. Sida hadda wax u socdaan marka la eego, mucaarad kuma midaysna nuuc doorasho hal ah aba hal doorasho, oo waxay wataan afar nuuc doorasho, midda dowladdii saddex mucaarad. Taasi waa qodob, waana qodob suurtagal ka dhigaya inaysan jaangoy karin kuna filnayn In wakiilo ka kala socda madaxtooyada iyo sidoo kale dhinacyada kale ay goobjoog shirkan u yihiin, iyadoo qorshuhu yahay in la jaangooyo ee markaasi wadahadal. Midda labaad waa in Madaxweyne Xasan shirkan uusan goobjoogayn. Ninka lagu dhegan yahay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Saad la socotaan, wadahadaladii hore ee dhex maray mucaaradkii dowladda Villa Soomaaliya ayay ka dhacayeen. Madaxweyne ayaa si toos uga gaaraya go'aamada, taasoo muujinaysay inay ahayd qodob marka la eego loo qaateen in wadahadal la galay, haba la isku afkarta, haba la isku afkara waaye. Laakiin sida hadda muuqata, wakiilo ka socda dhinacyada Axmed Madoobe, Saciid Deni, Golaha Mustaqbalka, ee tiimka Farmaajo, tiimka Cumar Cabdirashiid ayaa goobjoog. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa natiijada la filo karo inay aada u koobanta. Waayahay, Cabdikariin Iidle nin lagu magacaabo oo ah nin ku eedeysan ee lacagihii COVID-19 kii la dhacay ee Maraykanka ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya dowladda Maraykanka si toos ugu wareejisay, lagana dejiyay dalka Maraykanka. Cabdikariin Iidle, 42 jira, ayaa Khamiistii la geeyey gobolka Minnesota kadib markii wasaaradda cadaaladda Maraykanku ay sheegtay inuu si sharci darraa isugu dhiibay Soomaaliya. Maraykanku ma aysan ku tilmaamin tallaabadan dhiibis dembiile, mana aysan faahfaahin habka sharci ee lagu wareejiyey, maadaama Soomaaliya iyo Maraykanku aysan lahayn heshiis rasmiya oo isdhaafsiga eedeysanayaasha ah. Laakiin saraakiil ka tirsan FBI da Maraykanka baaris ay ku sameeyeen canshuurtaas ayaa lagu sheegay in Cabdikariin ee loo gudbiyey, yacni laga soo gudbiyey Soomaaliya kadib wada shaqayn dhex martay sirdoonka Soomaaliya iyo sirdoonka Maraykanka. Cabdikariin oo deganaa gobolka Minnesota ayaa wajahay 31 dacwadood oo ay ku jiraan shirqool lagu sameeyey, khiyaano dhanka isgaarsiinta ah, laaluush la xiriira barnaamijka dowladda ee lacag dhaqidda. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in markii ugu horreysay uu ka soo hor muuqan doono maxkamad Maraykanka ku taal. Dhinaca kale, waxaa la leeyahay isla dowladda Soomaaliya ayaa dhiibtay muwaadin kaloo Soomaali ah, nin muddo ku dhow 5 sano lagu raad joogay dil ka dhacay magaalada Columbus ee gobolka Ohio ayaa la soo qabtay kadib howlgal ay iska kaashadeen hay'ado amniyo Maraykana iyo kuwo Soomaaliya. Markaasi hay'adda US ayaa Khamiistii ku dhawaaqday in nin lagu magacaabo Hanud Cabdulle oo 23 jira laga soo, yacni lasoo gacan geliyey magaalada Muqdishona laga soo qabtay, kadibna loo gacan geliyey Maraykanka si uu u wajaho dacwo dil. Waa laba nin, waa Cabdikariin iyo Cabdulle, ma Hanad Cabdulle. Almuhiim, arrimahaasi weli kama hadal dowladda Soomaaliya, faahfaahinna kama bixin. Dhowaan ayeed markii banaanbaxay looga soo horjeedo qodobkaasi ay dhaceen, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa isbedelada la filo karo. Waxaana sidoo kale sida xogtuu sheegaysa suurtagala in qodobadaasi ay culayska kusii kordhiyaan. Gantaallo ayaa la sheegay inay sidoo kale xalag ku dhaceen dalka Sacuudi Carabiya oo laga soo ganay, sida la sheegay, dhinaca Badda Cas. Xuutiga ayaa la filaya aba markaasi la saadaalinaya inay gantaaladaasi soo tuureen. Almuhiim, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan kuu soo gudbin doonaa. Khiyaaray, ila jooga.